Sheekhu aad iyo aad u mahadsan yahay. Sheekha, waxaan weydiin lahaa su-aal ku saabsan xagga garsoorka. Sheekh, siin ognahay
Iska dhaafa, waynu ismaqlaynaa, waa caadi.
Sheekhana waxaan ku weydiin lahaa, kolley si naqaano dalkeena madhabka aynu kaga dhaqano waa madhab Shaafici. Badanaana waxaa jira xagga garsoorka oo kale, dee kolley waad ku dhex jirteen muddooyin badan. Muxuu yahay mararka qaar waxaa dhacaysa in masaa-isha qaar ay adkaato oo madhabkiinu fardaamiyo, markaasoo kale madaahib kalaad u leexataan. Sidoo kale bal xagga kolley kitaabkii minhaajka marka masaa-ishiisa aad akhriyeysid, waaqiciina aan eegno, wax badan baa isqaban waayaya. Bal taasna wixii tala aad naga siin lahayd. Laba, dacwadda miyiga runtii dee saan anigu aaminsanahay wax badanba kalama socdo, geelaa iyo adhigaa iyo lo'daa iyo dhulkaas. Markaan tagana dee kolley qof weyn inaan raaco oo ii sheeg sheega mooyaane, wax badanna dee isagii bay ku xidhan tahayoo su-aalo badan markay ugu yar tahay qof walba dee miyiga dad baa u jooga, waa lagula soo hadlaya, waxbaa lagaa weydiinaya. Maxaa ka caawin kara runtii aad is leedahay inaanu isla jaan qaadno dee dhalinyartii markii aan Hargeysa ka tagnayna Sacuudigaan tagno, Hargeysaaba miisii noqotayba marka Sheekh, baaraka Allahu fiikum, labadaas su-aalood.
Magacii.
Kolley aniga laba su-aalood un baan hayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye calaaqada ka dhaxaysa cilmiga iyo qofku inuu wax haysto oo hantiilo yahay, talow calaaqadaas maxay noqonaysaa? Ta labaad su-aashaydu waxa weeye waqti xaadirkan aqoonteenna, marka aqoonta la joogo, cilmigii la joogo iyo marka la joogo xaggii guurka, labadaas waxaad yaro moodaa inay isyaro carqaladaynayaan. Carqaladaas iyada iyo talow maxaa lagu xalin karaa? Waxaad arkaysaa dad badan oo halku dee guurku noqon lahaa xal uu noqon lahaa waxbarashada qofka ku saacidi lahaa, waxaad arkaysaaba isagoo ka reebiya guurkii. Marka taana waxaan oran lahaa sheekh, bal maxaa lagu xalin karaa? Labadeeda su-aalood waa intaas.
Ana laba su-aalood sheekha weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waqtigii hore waxaa jiri jirtay dadku waxay ahaayeen culimo iyo caamo, laakiin hadda xaaliyan waxaad moodaa intan miidiyu uu soo batay dadku waa iska wada culimo. Dad badan oo aan maaragtay dee culimo ahayn, cilmina aan ku gaadhin, daana aan ku gaadhin baa waxa weeyaan dadku wax u wada sheegaya. Bal dadka laftooda qaabkii sheekhana tal ahaan maxaa qaabkee loo waajihi karaya? Su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad, sheekha kelmaddiisii waxaa ku jirtay in dee dhalinyaradu ay isdiyaariyaan oo mas-uuliyado culus oo intan kasii badanoo hadday noqoto mas-uuliyadda ummadaba la isu diyaariyo. Waxaan filayaa haddaanan khaldanayn xooga waxay nagu soo gaadheen in badan in sheekha mas-uuliyado kala duwan loo bandhigay, balse uu ka cudur daartay. Bal halka lafteedana sheekhu isu kaay waafajiyo talana uu nagu siiyey.
Ninba wixii uu dareemayay inuu sheego runtii oo waxaynu meesha isugu nimi, ninba meesha bugtaa isagay balbashaaba, ninba meel buu yaro xoqanayaa mogta, ninba xagga xoolaha, ninba xagga guurka, ninba ninka xagga xilka, xagga waaqica, dacwadda, iclaamka, ninba waa sax weeye. Inta dee idina kolley waxbaa ka ogtihiin, anna waxbaan isleeyahay dee waad ka sheegi kartaa arrinta. Sheekh Cabdiraxmaan Cali, xagga madhabka Shaaficiga maala marka la joogo ama fataawaha ama qadaaga waddanka, inta badan waxaa culimadu iska raajacaan madhabka Shaaficiga, iyadoo dabcan dee asalka la raacaya naska uu yahay, haddana siday u sharxeen kutubtaas mararka qaarkood oo la yaro door bido masaladaas inay ka habboon tahay madhabka in laga baxaana way jirtaa oo baahi keentay daraaddeed. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa dalaaqa saddexda ah oo kale, furiinka saddexda ah ee mar keliya wada dhaca. Dee afarta madhabba waxay qabaan ilaa ay ninka la guursatay inaanay soo noqonayn. Haddana maca culimadii hore taqliidiyiinta ahayd ee manhaajka akhriya way ka baxaan oo halkaa Ibnu Taymiye baabkiisa u saaraan. Marmar baa jirta madhabka Ibnu Taymiya laisugu ururo, marka qur-aanka la akhriyayo qofka dhintay iyo marka dalaaqa saddexda iyo la eegayo, madhabku waa Ibnuqayim iyo Ibnu Taymiya. Marka baahi keentay daraaddeed waanu eegnaa Haddii duruufta qoyskaasi caruur badan ay leeyihiin, labadoodii isdoonayaan, wixii dhacay ay aada uga murugaysan yihiin, markaa waa loo eegaa aqwaashaa kaloo dee iyaba daliile waa loo eegaa. Way dhici kartaa mararka qaarkood in lagu idhaahdo madhabka xaggan daliilka ku xoog badan, marna lagu idhaahdo madhabku jumhuurtu khilaafsan yahay oo min xaythu daliil laga xoog badan yahay madhabta, way dhacdaa. Ama almujtahidiina fi lmadhab, madhabka dhexdiisa qolyaha mujtahidiinta ku ah sida Imaamu Nawawi oo kale iyo inay iyaga qudhigoodu sheegaan ay yidhaahdaan madhabtu halkaa daliilka waa laga hayaa. Marka wakhtiyadaas oo kale waa la raaci karaa aqwaasha kale culimada, laakiin inta badan si khilaafku u yaraado oo aan dee caamada dhexdooda loogu murmin, kaa ummaddu ay u badan tahay ee kutubtana ku qoran ayaa qaraaraadka iyo fataawahaba aan u badannahay. Arrimaha baadiyaha runtii waa arrin aada u muhiima inaad cashara ku qaadataan. Marka la eego dabeecadda nusuusteenna qur'aan iyo xadiidba, wax badan baa tafsiirkooda aad caddayn karaysa haddaad arrimaha baadiyaha wax ka taqaano. Dabeecadda dhirta, xoolaha, xayawaanka, dhaqanka baadiyaha inaad wax ka taqaano nusuus badan ayaad fasiri karaysaayoo dee dadku qur-aanku ugu horreeyuu ku soo degay dad ina shabahay ahaana carbeed. Ummadduu nebigu dhex joogay calayhi salaatu wasalaam, xoolaa la dhaqan jiray, baadiyaa la joogay, magaalooyinka lafdigooda asalkoodu sideennan oo kale baadiyu u ahaa. Marka kulama oo qofku macrifo iyo aqoon wanaagsan baadiyaha u leeyahay, naskana aad buu u sharxi karayaa, kelimaad mutaabiqoo waafaqsanna wuu heli karayaa, dadkiisana aad bay isu fahmi karayaan. Waxaan xusuustaa nin baa wuxuu igu yidhi sanad horey ahayd, nin odayaasha wadaadada ka mid ah, oday yaro halkanoo annaga ah ayaa iska kaa caashaqay buuri, adigoo tafsiirka akhriyayuu ku dhegaystayoo habeen walba wuu soo noqdaa buuri. Isagu markaa waa bari buu ka yimi, bari fog buu ka yimi, jiidaa Ceerigaabo. Marka xagaad ka timid baan ku wuxuu yihi wadaadkii yaraa innaga ahaa halkan ayaan tafsiirka ka dhegaysanayay. Markaasaan ku yidhi de innaga maaha, waa reer Hargeysa. Suri wallah adeer afkeennii buu ku hadlayay. Marka caamadii baa isfahmaysaanoo luqadda aad ku hadlaysaa buu ka helayaa, wuu kusoo noqnoqonaya, uu la qabsanaya. Waxaa dhacday mar baadiyahaan tagnay baa nin wadaadada ka mid ahoo dee ducaaddii wax wacdiyayada ayaa geel baanu soo marnay daaqayo oo geeliibu saa u ag marayoo kolkaasaa meeshuna barwaaqay ahayd. Markaa wuxuu sibir baa uraysa, sibir wuxuu ujeeda ma taqaanaa, habeed baa uraysa oo geelu had iyo jeer markanuu barwaaqaysto xagga dambuu kaadi kusii daayaa, kaadi labadaa cagoodee dambe ayuu kaadi kusii daayaa. Marka kaadi lama yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhaahdaa habeedii ayuu sibirta kusii daayey. Sibirtuna waa cagaha sii jeedka oo geelu markuu sii jeedo waa adiga arkayo dee waxaan xaggiisa dambe caseeyey waa kaadi. Marka kaadidiisaasaa habeed la yidhaah. Meeshanuu kusii daayay cagihiisana sibir baa la yidhaah, sibir sibraha dambe. Oo galabtii haddaa aragteen geelu wuxuu wada jeedsadaa xagga qoraxda, arki maysid casarkii geel ka sii jeeda qoraxda, sibirtaasuu ka ilaalinayaa qoraxda oo way gubanaysaa oo baasha kaadidu waa icid, saa daraaddeed aad buu u gubanaya. Marka geel wuu cadceedsaday baa lagu odhanaya. Marka xikmadan cadceedsiga ka dambaysa inuu xaggaa u jeesto dad badan inay fahmayn baa laga yaabaa, sibirtaasuu ka ilaalinaya. Markaa waanu ku qosqosolna waxaanu maxaa sibir ah, markaasuu inuu qalad galay sarka wuxuu haddaa maxay ahayd dee tan ka casi waa habeedii, habeeddii waa kaadida geela habeed la yidhaha, waa tii uu nebigu lahaa isku darsada. Markaad baadiyaha joogto ee aad fasirayso bowlul ibil wa labanul ibil ha la isku dara, maxaad odhanaysaa? Caanaha geela iyo habeedda geela. Waaya markaa taasay aada u fahmi karayaan. Kaadida waa sax, laakiin habeedda usii khaasa. Mid kalena beri buu fasiraya xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, xataa yalija aljamal, sheero awrku uu galo soo irbadda daloolkeeda mahayn ilaa ay hasha ninkeedu uu gala buui, hasha ninkeedu. Marka hasha ninkeeda odayaashii dhegaysanaya reer Burco ahayo aad bay u wada qosleeno. Maxaa lagu qoslayaa buuri?
Miyaanu dee hasha ninkeedii ahayn uu kusii adag. Way dhacday nin tafsiir akhriyaya. Markaa dee awr dee waa kaa qur-aankuba inoo cadaynaya thamaaniyata aswaaj, soo maaha? Sideeddaa nooca qur-aanku uu sheegay waa awrkii iyo hashii iyo maxay, dibigii iyo saci, laxdii iyo ridii iyo wankii, orgicii, saasaa loo wadaya. Markaa afartii meersiyo, geel iyo adhigii iyo idii iyo riyihii oo lagu dhuftay lab iyo dhadig oo mid waliba magac gaara leeyahay. Marka haddaad la seegto dadkaad la hadlayso, waxay odhanayaan xabadkani waa carab soo dhaadhacay. Dadkeennu waxay u yaqaanaan qofkan af Soomaaliga aqoon uma turaan maogti, oo xagga mujaamaladiiyo kuma fiicna, markiiba way ku duldhigayaa. Marka waxay dhahan carab nasaqan dheh, kani waa carab nasaqan. Idinkuna haddii carabtaba ka timaadeen qaladkaana u gashaan, hawshu way sii kordhaysaa. Marka taana waxaan odhan lahaa wakhtiyada aad timaadaan, rag badani dee magaaladiibu iskaga kacaamay. Marka waxaa iska adkaatayba fursad inaynu u helno baadiyihii. Berigii hore iskuullada waktigii gumaysiga iyo kacaankii waxaa la samayn jiray 2-3 biloodoo iskuulladu fasaxa yihiin, miyigaa la tegi jiray. Marka qolada beeraha iyo qolada lo'da iyo halkaasay ka qayb qaadan jireen. Qolada geela iyo adhiguna geelu raacaya, qorigaa loo dhiibi jiray oo ceelkuu ama waraabin jiray ama shubi jiray ama dawlisi jiray. Markaa qoriguu ridayaa, faraskuu fuulayaa. Inankii sekondariga dhiganayay isaga oo geel jira abuu soo noqonaya. Markaa arrintaasina dee aad bay muhiim u tahay fasaxyada inaa wakti siisaanoo weliba waktiyadaa barwaaqada ee Juun iyo May iyo Juun iyo waktiyadaa maaragtay. Marka adigoo dal baranayo, dad badan dalkii iyo dadkii baranaya, inaad haddana diintii gaadhsiiso oo maaragtay min ciddati wujuuh faa'iidadu ay noqoto, aad baan ugu talin lahaa. Su-aashan kale ee Ubax leh ama Xamse, iyaduna waxa ay la xidhiidhay laba su-aalood oo runtii laga yaabo inay dhalinyaradu aada ugu fikirayaan ba ahayd. Qofki inuu cilmina soo saaro, maalna soo saaro, si uu labadiiba isugu wadi karaa, sidee isu waafaqi karaan? Runtii waxay isu waafaqi karaan, marka hore waa inaynu ogaano qof walba wuxuu Ilaahay u qoray buu leeyahy. Weligaaba haddaad waddo oo inan aad guursatood Canada ka dhacdo, iyo haddaad Maraykan tagto, iyo haddaad halkan iska joogto, intii Ilaahay kuu qoray uun. Intaa Ilaahay kuu qoray dee lagama yaabo inaad dhaafisa. Ila xadiiskii wuxuu ahaa qofka arsaaqadiisu waxay u daba cararaysaa sida geeridiisu u daba cararayso. Marka qofka culimadii markuu taa ku qanacsan yahay, wuxuu habi ku yahay isagoo dacwadiisa wada, halkiisana jooga, Ilaahay tala saartay, asbaabtana la imanaya, inuu runtii helayo wixii Ilaahay u qoray. Sida badanna qofka aqoon wax kale casrigan aynu joogno, ammaanana leh, waa ka ishuba haysaba. Waxaa aada u qaaliya marka ammaanadii. Marka dhallinyarada qofkii cilmi leh ee ammaano leh, ummadaaba had iyo jeer soo doonanayso oo cid wax u dhiibata iyo cid shaqo ku aaminta iyo cid tidhaa noo ilaaliyo noo ag fadhiisa lama waayo. Aqoontii waxaa ka qaalisan maanta ammaanada. Marka rasiidka ammaanada cidda haysata, waxaan isleeyahay iyagaaba ugu qaalisan maanta, waxba waayi maayaan. Laakiin mar walba waxa aan ku talinayaa inuu qofku isku dayo inuu si barayfada ama gaarana u shaqaysto, cilmigana dadka baro. Oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa garanaysaa, xirfad luhaa taajira. Markuu Maka ka tegu Madiine tegey, nin buu nebigu ku lamaaneeyey oo saa garanaysaa, waa kii iskaga tegey, suuquu galay oo markiiba waa kii guursado dhagdhago. Marka xirfaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee wax soo saarka inaa iyadana ku tala gashaan, oo ganacsigu waxaan la idhaahdo iyo beeralayda iyo wuxuu ku siiyaabaa la waxaan bahdaada ku siin. Marka inaydaan mushahar qura ku fikirine, dacwaddana bilaash lagu faafiyo, ganacsigana la galo, waan ku talin lahaa. Oo idinkoo koox kooxa, intii isku deegaana, intii isku xaafada, in shuraakooyin yaryar samaysataan, lacag amaahataan, marba midi ku shaqeeyo, masaariiftuna halkaa ka soo baxdo. Maraa waalidka ka amaahataan iyo maraa baananka ka amaahataan iyo maraa sharkadaha ka amaahataanba, arsaaqadaa xorta ahee furan in isuba kaashataan oo kusii tababarataan, taa cilmigiina bilaash lagu dhigo, barakada u weyni taasay ku jirtaa. Waxaana aanu ka soo tijaabinay runtii, taana saasaan odhan lahaa. Qof dadka had iyo jeer xisaabtamaya, ammaanana leh, waxaa laga yaabaa waxay u dhaqaaqaan, weliba markaa diin Ilaahayna faafinaysa ee dacwaddana aad ku kabayso, barako gaara baa la socota oo dee Ilaahay cidda diintiisa iyo dadkiisa ka warhaysa isna wuu ka warhaya.
Ina rabbaka la bilmirsaad, wuu ku eegayaa adigu mar haddaad dee isaga u jeedda, isna wuu kuu jeedaa. Markaa dadka waad ka horeynaysaa, barakadiibaa maaragtay jirta. Taana waxaan ku talin lahaa in businesska iyo wax idiin gaara oo kaga maarantaan in diinta wax laga qaato, iyaduna ay maaragtay ay isu taagtaan. Dadku waxay ku wanaagsan yihiin aqoonta iyo arinka iyo awoodda iyo adduunka intaba in las bilaash lagu siiyo. Aqoon bilaasha sii, tala bilaasha sii, awood bilaasha sii, xoolana ugu dar weliba. In badan baa laynagu xantoolaya wadaadow. Waxay odhan jireen beryihii hore dee caamadu uma turaan wadaadade. Waxay yidhaahdeen dee mahmaho badan bay u sameeyeenoo ya wadaadku mooyaane keen ma yaqaano. Ya haddaad culimo cadla quutiyo cashar mooye ciidan kaa dayo ceeb anaa falay. Macnaha dee cashar yarna waan ku weydiisan doonaa, xoogaa cadana waan ku siin, laakiin wax kale ku moodi maayo. Marka khayru nnaasi anfacuhum lahum. Su-aalaha Xamse intaasay ahaan. Su-aasha Sharma Arke waxay la xidhiidhay iclaamkii oo ay galeen dad badan oo runtii aan ehel u ahayn. Waa salbiyaadku leeyahy iclaamka iyo warbaahintu, in dee wixii biyo dhaceen oo weliba shayga looma ooyaanka cid waliba ka jawaabayso wuxuu noqday diinta, caafimaadkii iyo injineerkii iyo wax badan oo dee takhasusaadka ah dadku kuma dhiiradaan. Anigu dee dhakhtar mehe, dhakhaatiirta weydii buu koodhanaya, guriga dhismihiisa maxaad injineerka weydii. Laakiin markay diin noqoto mid waliba ka sii daynaya, sheekhiina wuu la murmaya. Waa fitanka dhacay unbay ka mid tahay iyo waxyaabaha u baahan dadka in laga wacyigeliyo oo loo sheego cid aan dee ehel u ahayn inay diinta wax ka sheegto. Waa alqowlu cala Allahi bikayri cilmi, dembiyada waaweyn inuu ku jiro Ilaahay oo wax aanad waxba ka ogeyn aad ka wariso. Waa waxyaabaha u baahan inaynu saxno runtii. Mas-uuliyadda kolley markaad tallaabo qaadayso waxaad eegeysaa faa'iide iyo khasaare maxay leedahay ayaad eegeysaa. Haddaad xil qabanayso, haddaad camal fulinayso, waa inaad eegtaa nataa'ijka oo istilaa talow haddaad halkaa gaasho maxaad ku waayeysaa, maxaad si soo kordhinaysaa. Haddaad waxuun ku waayeyso inaad waxba soo kordhinayn, iska joogisteedaa fiican. Marar badan baa imika xilka aad qabato waxna aanad ka bedeli karaynin meesha, adiga laftigaaguna mawjadu ay ku liqaysa oo lagu odhanaya allow wadaad ma aha, allow wadaad ma aha, wadaad baasho markii hore loo han weynaayo dee ummadoo dhami dhegaysanaysayo, kooxihii ishayey buu qolo raacay, kiibuu la soo saftayoo markaasuu ihi inaa kuwa u codaysaan baynu isku ognay, haddii ka codaysaanna habaar baan idinku oga. Kuwii kale sheekhnimadii way ka goosteenoo waxay idhi allow wadaad ma aha intii aanu siyaasaddaa gelin, marka wadaad maaha bay u jeedaan. Markaa shayga inaad wax ka bedeli karaysaa muhiima, laakiin hadduu daadkuba adiga ku qaadayo waxna aanad kordhinaynin, inaad iskaga joogtay noqonaysa si aanad rasiidkaaga iyo sumcadaada u waayin. Inahaas ayaan runtii ii muuqanayo, waan dheereeyey. Aan odhan lahaa idinku maxaa tale nagu kordhin lahaydeen, dee hanagu soo wadina uune.